Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nabadqab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydan oo ah haweenay xaaslaa ayaa waxay tidhi: ninkaygu haddii aan saddex shay ama guriga aan ku shido ama aan ismariyo, dhinacaygama soo eegayo, weliba wuu iga cadhoonayaa oo waxa uu seexanayaa qol kale ama meel kale ayuu tegayaa. Xilliyada qaarna waxaaba dhacaysa inuu gurigaba ka tago oo uu huteel seexdo. Aniguna saddexdan la'aantood gurigayga haddii aanan ku shidin farxad ma dareemayo, raaxana ma dareemayo, isla markaana xataa hurda iga iman mayso. Dhibaatadaas ayay haysata, bay tidhi. Saddexdan ay sheegaysaa waxa weeyaan waa cadarka, cuudka iyo uunsiga dumarku ay shitaan. Saddexdaa guriga haddii aanan ku shidin, gurigu udgoon ii noqon maayo, meelaan ku raaxaysta noqon maayo, oo diiqad baan dareemayaa. Ninkaygiina waa uu necab yahay, oo haddii aan sameeyo isagu waxay ku noqonaysaa carqalad. Ee maxaan samayn karaa? Weliba waxay raacisay qoraalkeeda oo ku jira ninku inuu ku sambooro oo hindhisayo oo madaxu xanuunayo oo dhibaato ay kala kulmayo. Anigiina haddii intaasi ay iga maqan yihiin xataa hurdo heli maayo, bay leedahay. Bal arrintaas ayaan doonayaabay tini inaad tala iga soo siisaan. Way mahadsan tahay. Arrimaha qoyska marka laga hadlayo, waxaa jiraya isku tanaasul inuu jiro ayaa muhima. Xilliyada qaar qofka dhibta labada qof, qof bay dhibtu ku yaraanaysaa, ama ninka ayaa u dulqaadan kara kuwa ay sheegaysa mid ka mida. Tusaale ahaan, cadarkuu dulqaadan karaa, laakiin cuudka iyo uunsigu way dhibayaan, ama uunsiguu dulqaadan karaa oo cadarka ayaa dhibaya. Markaa kuwa uu dulqaadan karo ayay isticmaali doontaa, isaguna waa uu sheegi doonaa ka uu markaa isku dirqiyi karo. Haddii markaa aanu isagu dulqaadan karayna, iyada ayaa loo baahan yahay inay samayso, inay markaa xalku dhinaceeda uu ka yimaado, iyadu markaa inay isbeddelka keento oo xalku dhinaceeda uu ka yimaado, oo iyadu ay tanaasul abuurto ama ay isbarto intaa la'aantood inay seexan karto, farxi karto, isbeddel iman karo. Waa arrin fudud, laakiin haddii la isku adkeeyo khilaaf qoys ka dhalan karo, lagu kala tegi karo oo dhibaata ay abuuri karto ama lamaanahaasi ay iskugu dhici karaan. Tanaasulka iyo in waxyaabaha qaar la yskaga tanaasulo oo la iskugu soo dhowaado ayaynu lamaanahaas iyo lamaanaha kaleba aynu u sheegaynaa ama aynu xasuusinaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.